Daraaddeed waxaan leenahay colaadaasi sax ma aha, kumana jirno. Nimankaas waxaan u aragnaa niman maxaabiis ah oo meeshaa lagu haysto oo aan ka bixi karin, oo maamulkii hore meeshaa ugu xidhan, wixii rabana lagaga hadalsiiyo. Mid wuxuu quseeyaa Jubbaland, midna wuxuu quseeyaa dowladda federaalka. Midda Jubbaland qusaysa waxaan aad uga xunnahay haddii aan nahay beesha magaceeda la adeegsaday shalay shirki lagu qabtay Kismaayo. Aad waxaan uga xunnahay hadallada meesha ka soo yeedhay. Ra'iisul baarlamaanka waxaan ugu baaqaynaa ninkaas inuu xasaanadda ka xayuubiyo. Xukuumaddan waxaan ugu baaqaynaa inay dacweeyaan ninkaas oo maxkamad la geeyo. Qaadeed annaga afkanaga kuma hadlo, reer Jubbaland haddaan nahay namana matalo. Aad iyo aad baanan uga xunnahay arrintaa. Meesha iyada Geda maamulka laga dhisaya waan taageersannahay, aad iyo aad baan u taageersannahay.
Annagu reer Gedaan nahay, reer Jubbada Dhexe iyo reer Gedo iyo Jubbada Hoose intaba waan ka soo jeednaa. Saacaddaa laga bilaabo diyaar baan nahay, boorsooyinka waa inoo xirxiran yihiin, meeshaasaan u soconnaa. Maamulka cusub baan diyaar u nahay, New Kismaayo, New Jubbaland baan diyaar u nahay. Waxaan la dadaalmayaa dadka aan ka soo jeedow, diyaar garooba.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد، وبعد. Marka hore waxaan u mahad celinayaa siyaasiyiinta iyo ugaasyada iyo qababaalayaalka shirka soo qababaaliyey, wayna mahadsan yihiin. Marka labaad, hadalba la iima mid wuxuu quseeyaa Jubbaland, midna wuxuu quseeyaa dowladda federaalka. Midda Jubbaland qusaysa waxaan aad uga xunnahay haddii aan nahay beesha magaceeda la adeegsaday shalay shirki lagu qabtay Kismaayo. Aad waxaan uga xunnahay hadallada meesha ka soo yeedhay. Waxaana arkaynaa colaad aan meeshaa jirin in la abaabulayo, Mareexaan iyo Absame ama Kuumade in la isu geynayo. Arrintaasi nama qabato, kumana jirno, lamana qabno dadka iyaga ah. Beesha Mareexaanna waxaan leenahay siyaasiyiin bay leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin, dad ganacsatay leeyihiin. Haddee shirkaas kumayna jirin. Shirkana waxaa laga sheegay inuu Jubbaland uu lagaga hadlayo, iyaguna dadka Jubbaland xaqa ule ka hadlay bay ka mid yihiin. Sidaa daraaddeed gobolka laga hadlayey ee in lagu duulo la rabana waa gobolkoodii. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay colaadaasi sax ma aha, kumana jirno. Nimankaas waxaan u aragnaa niman maxaabiis ah oo meeshaa lagu haysto oo aan ka bixi karin, oo maamulkii hore meeshaa ugu xidhan, wixii rabana lagaga hadalsiiyo. Sidaa daraaddeed in naloo qabta hadalkaa ma doonayno. Qodobka haddaan intaa kaga baxo, waxaan rabaa inaan ka hadlo nimanka siyaasiyiinta ah ee weliba xildhibaanada ah ee meeshaas ka hadlay, oo Xasan Firimbi ninka la yidhaahdo kulaba magacbaxayba rabshadda uu ka mid yahay. Haddee burar hadday kuu ruqruqaan waa uun iska wadane. Xasan waxaan u malayn firimbigii hore ee Farmaajo uu ku afuufaybu xildhibaan ku noqday, askarigii uu dilayna darajo inuu ku helaan u malayni kale. Haddana tan iyada waxaan u malayn webigii qaadi lahaa inuu yahay. Dowladda federaalka waxaan leenahay nin xildhibaan idin ah oo mushaarkii qaata oo aad siiseen xasaanad, haddana maalin walba inuu askartii dowladda yidhaahda ha la weerara ama ha la soo afjaro, oo ay ka muuqato askartii Raaskamboni lagu ilaayena inuu aad ugu faraxsan yahay, kuwa haddana uuba ku baaqayo in lasoo afjaro. Hadde arrintaasi waxaan garan lahanay meesha sharci ma jira miya? Dowladnimo ma jirta miya? Ra'iisul baarlamaanka waxaan ugu baaqaynaa ninkaas inuu xasaanadda ka xayuubiyo. Xukuumaddan waxaan ugu baaqaynaa inay dacweeyaan ninkaas oo maxkamad la geeyo, waxa uu mudan yahayna la mariyo. Aad annagana naguma matelo xildhibaannimadaas. Dadkii uun layska soo magacaabay ee maamulkii hore ee meeshii joogay uu iska keensaday yuu ka mid yahay, ee inuu wax rabsheeyaba loo keensaday. Sidaa daraaddeed annaga afkanaga kuma hadlo, reer Jubbaland haddaan nahay namana matalo. Aad iyo aad baanan uga xunnahay arrintaa. Waxaan ku celinayaa mahadcelin ugaasyada iyo maxaa la yidhahdaa siyaasiga noo soo qababaaliyey shirkan naguna marti qaaday. Waxaanan ka codsanaynaa dowladda in la taxgeliyo codsiganaga. Meesha iyada Geda maamulka laga dhisaya waan taageersannahay, aad iyo aad baan u taageersannahay. Waxaana doonaynaa ku ka fiican kii Kismaayo ka dhisnaa inuu noqdo oo ka cadaaladsan. Marka waxaan rabnaa cadaalad baan rabnaa, ma ogiya ma rabno maamul maamul u bedela. Taana waxaan ugu baaqaynaa dowladda. Waadna mahadsantihiin aad iyo aad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacaygu waa Uwaas Khaliif Sheekh Xuseen Cabdiraxmaan. Waxaan maanta iskugu nimid oo halkan nagu casumay musharax madaxweyne Axmed Saafi. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, salaadiinta, uwaasyada, nabadoonnada waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa saxaafadda iyo inta ka soo qayb gasho dhan. Runtii hadal badan ma harin, hadalka inta badneed akhyaarta iga horreysay baa sheegtay. Anigu waxaan laba qodob baan ka hadlayaa. Qodob, waxaan cambaaraynaynaa shalay wixii Kismaayo ka dhacay oo ka socday arkaysay, waan cambaaraynaynaa. Cid kastoo meeshaa ka hadashay wax wanaag oo Soomaalinima kumay hadlin. Qodobka waan cambaaraynaynaa. Qodobkaas. Qodobka kale waxaan la hadlayaa aniga dadka aan ka soo jeedo ee Jubbada Dhexe iyo Gedo ka soo jeedo oon magacooda ku hadlahayo ayaan baaq u jeedinayaa guud. Waxaan leeyahay dadkaasoo waad isgaranaysaan, haddaan sheegane sagaalka dab iyo intay bah wadaagaan baan la hadlahayaa. Waxaan leeyahay maamulkii jiray cadaalad darro fara badan oo dhan walbaba baan ka tabanaynay oo meel walbaba gashay, dhallinyarta gashay, odayaasha gashay, dhaawaca gashay, dhimashada gashay, agoonta gashay. Intaasoo dhan baan ka tabanaynaa maamulkii hore iyo deegaanba. Waxaan idinku baaqayaa meel kastood joogtaan, dal iyo dibadbo, maamul cusub oon annagu gacmaheenna ku dhisayno, oon xubin ka nahay, oon hormuud ka nahay, oo deegaankeenni laga dhisayo ayaa diyaar ah, oon u xirxirannahay, oon u taagannahay. Maamulkaasaan tegaynaa. Waxaan idinku baaqayaa, haddaad shalay cabanayseen maamulkii deegaankiina laga dhisayo, annagu reer Gedaan nahay, reer Jubbada Dhexe iyo reer Gedo iyo Jubbada Hoose intaba waan ka soo jeednaa. Maamulkaa la dhisaya inaad ka soo qayb gashaan, u diyaar garowdaan, annagana waan u xirxirannahay. Saacaddaa laga bilaabo diyaar baan nahay. Boorsooyinka waa inoo xirxiran yihiin, meeshaasaan u soconnaa. Waxaan idinka codsanaynaa meel kastoo joogtaan, dal iyo dibadba, hataa kuwa akhri jira waan ku darayaaye, inaad u soo diyaargarowdaan maamulka asaga ah, sidaad u dhisan lahaydeen, u garab istaagi lahaydeen deegaanadiinnii. War gabdhihiinnii iyo carruurtiinnii 15 sano way gumoobeen. War dadku saan ma ahaan jirin. War dadka maxaa ku dhacay? War haddii Uwaas Guud la waayey, war haddii Tafdheere la waayey, wax isku tashada miyaa la waaye? War sagaalkii dabow, idinkaan idinla hadlayaa, dhalinyartiinna, odayaashiinna, nabadoonnadiinna, kulligeen baa idinla hadlayaa. Saacaddaa laga bilaabo waxaad u guntantaan maamulkaa cusub, maamulkaa cusub ee laga dhisahaya degmada Garbaharey ay dowladda federaalka ay waddo. Sidaad qayb oga noqon lahadeen, hormuud oga noqon lahadeen, u diyaar garooba. Annaguna kaasaan diyaar u nahay. Saacaddaa laga bilaabo waan xirxirnahay, waan tegaynaa insha Allahu tacaala. War soo saas maa? Soo sidaas maa? Maamulka cusub baan diyaar u nahay. New Kismaayo, new waxa Jubbaland baan diyaar u nahay. Waxaan la dadaalmayaa dadka aan ka soo jeedow, diyaar garooba. Dhallinyaray diyaar garooba, odayaalow diyaar garooba, gabdhow diyaar garooba, maamulka cusub u diyaar garooba. Baaqaasaan idiin jeedinayaa. Intii kale waxaan la qabaa odayaasha kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.